Way mahadsantahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la isweydiinaya halka uu ku sugan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka Maxamuud Xaashi Cabdi, iyadoo xukuumadduna ay baafinayso oo ugu baaqday inuu live soo galo si uu caddeeyo goobtuu joogo. Halkee buu ku sugan yahay waqtigan Maxamuud Xaashi? Maxaa kaali laahiye aad noo sheegi kartaa?
Horta waxaa cajiib ah, anigu ma garanayo sida xukuumad magac xukuumeed qof ku hadlayay oo ku dalbanayo hebelow live soo gal. Waa dhaqan cusub, waa dhaqan cusub wey. Gudoomiyuhu hawl shakhsi u baxay, Kacbadu tegey, wuu cibaadaysanayey, arrintaasi siyaasadi kuma jirto.
Waayo, waxaan ku weydiinaya, mudane xogaye, waxaad sheegtay in la dhameeyey arrintii afhayeenka CID da looga yeedhay. Waxaa jira warar sheegaya in odayaal arrintaasi dhameeyeen, maxaa ka jira?
Wani adaan kaa maqlaya arrintaas, laakiin guul bay ku dhamaatay, sifadii sharciga ahayd ee xisbiga kaarreebay ku dhamaatay.
Markii hore haddaad diidaysaan, maxaad imika u tagteen?
Anagu waxaanu ku adkaysanay keliya in arrintaasi sharciga la waafajiyo. Mar haddii sharciga lagu soo dhacayna, waan waxa weye wixii naga aadanaa baan ka yeelnay.